Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Riyooyinku waa kuwo la inoogu tilmaamo arrimo aad u fara badan. Riyooyinku waxay noqon karaan kuwo la inoogu bishaaraynayo arrimo wanaagsan, waxay kaloo noqon karaan kuwo la inooga digayo arrimo aanan wanaagsanayn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa riyooyinka oogu soo diraa si uu oogu bishaareeyo farxad iyo arrimo wanaagsan. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u soo diraa riyooyin uu ooga digayo arrimo aanan wanaagsanayn oo shaydaanku uu u qurxinayo. Wuxuu Abu Hurayra radiallahu tacaala canhu wa ardaah rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Alru'ya thalaath, fabushraa min Allah wa xadiithu nnafs wa takhwiifun min ashaytaan. Faidaa ra'aa axadukum ru'ya tucjibuh falyaqussa in shaa, wain ra'aa shay'an yakrahuh falaa yaqusahu calaa axad walyaqum yusalli. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wassalaam, riyooyinku waxay u kala baxaan ilaa iyo saddex noocood oo kala duwan. Nooca ugu horreeya waa fabushraa min Allah. Waa riyo uu Alle subxaanahu wa tacaala addoonkiisa u soo dirayo si uu arrin oogu bishaareeyo. Nooca labaadna waa xadiithu nafs. Wuxuu qofku ku riyoonayaa waxyaabaha uu naftiisa iskula sheekaysto ama niyaddiisa ku soo lallaabanaya. Nooca saddexaadna waa takhwiifun min ashaytaan. Waa cabsigelin uu shaydaanku qofka bani'aadamka ah uu cabsigelinayo. Faidaa ra'aa axadukum ru'yaa tucjibuh falyaqussa in shaa. Midkiin haddii uu arko riyo cajab gelisa oo uu ku farxo, haddii uu doono ha sheego oo dadka ha ooga warramo. Wa in ra'aa shay'an yakrahuh falaa yaqusahu calaa axad walyaqum yusallii. Sidoo kale qofkii ku riyooda waxyaabo aanan wanaagsanayn oo uu kiraahsanayo oo uu nacayo, qofna yuusan ooga warramin oo cidna yuusan u sheegin, isla markaasna ha istaago oo ha tukado. Maxaa yeelay waa waswaas ka ahaaday shaydaanka si uu u cabsigeliyo qofka bani'aadamka ah. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wassalaam: alru'ya alsaalixatu min Allah waalxulmu min ashaytaan, faidaa xalama axadukum xulman yakhaafuh falyabsuq can yasaarih walyatacawad billaahi min shariha fainaha laa taduruh. Riyooyinka wanwanaagsan waxay ka ahaadeen Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Riyooyinka aanan wanaagsanayn ama qarowguna wuxuu ka ahaaday shaydaanka xaggiisa. Midkiin haddii uu ku riyoodo riyo cabsi gelinaysa ama argagax gelinaysa, candhuuf ha u tufo dhankiisa bidix, Allena subxaanahu wa tacaala ha ooga magangalo sharteeda, riyadaasuna ma noqon doonto mid wax dhib ah u geysan doonta. Sidoo kale nin reer baadiyo ah ayaa intuu maalin maalmaha ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalama u yimid wuxuu ku yidhi: Yaa rasuula Allah, innii xalamtu anna ra'sii qutic fa ana attabicuh. Rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku riyooday anigoo madaxayga inta la iga gooyay, kadibna aan daba socdo. Fasajarahu annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa qaal. Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa intuu ninkii canaantay wuxuu ku yidhi: Laa tukhbir bitalacubi ashaytaani bika fi lmanaam. Ha sheegin ama ha ka warramin ku cayaaridda uu shaydaanku kugu cayaaray hurdada dhexdeeda. Haddaba in riyadii la halmaamo markii hurdada laga soo tooso waxay sababteeda u laabanaysaa dhowr arrimood.
Arrimahaas kuwooda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah in qofku uu yahay qof ka fog Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dembiyada badani waxay qofka seejiyaan riyada, sidoo kale waxay dembiyadu yareeyaan daakirada ama xasuusta. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara in qofku uu riyadii halmaamo waxaa ka mid ah in qofku uu seexdo meel ama jawi aanan ku habboonayn oo tashwiish ama buuq uu ka jiro. Sidoo kale waxaa sababi kara in riyadu aysan ahayn riyo saameyn ku yeelata qofka nafsadiisa. Balse inta badan riyooyinku waxay muujinayaan dhacdooyin ay qofka ku cusub tahay dhiciddeedu. Balse qofkii riyada xasuustay markii uu hurdada ka soo kacayay, balse intaas kadib halmaamay, taasi waxaa sabab u noqon karta ku mashquulidiisa uu ku mashquulsan yahay howlihiisa adduunyada iyo degenaansho la'aantiisa. Sidoo kale qofkii seexda isagoo argagaxsanaa ama welwel uu ku jiray, waxaa dhici karta in uu halmaamo riyada, maxaa yeelay fursad ma uusan siinin caqligiisa. Balse haddaan ka eegno dhanka aqoonta iyo cilmiga casriga ah, markii uu hurdayo qofka bani'aadamka ah, qanjirka loo yaqaano adrenal gland oo ku yaala maskaxda dhexdeeda si buuxda uma soo daayo hormoonka loo yaqaano noradrenaline, waana qaybta mas'uulka ka ah wacyiga iyo xasuusta qofka bani'aadamka ah. Maqnaanshaha uu hormoonkani maqan yahay marka uu qofku hurdayo waxay door weyn ku leedahay in qofku uu halmaamo riyada. Al-Imaamu Ibnu Siiriin raximahullah wuxuu ahaa mid ku caanbaxay fasiraadda riyooyinka. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo mar walba riyooyinkooda ula imaanayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin u yimid isagoo u sheeganayay riyadiisa. Wuxuu u sheegay in uu riyo ku arkay nin aad u madow oo meyd ah oo nin kale uu kor taagnaa oo uu dhaqayay. Kadibna wuxuu Ibnu Siiriin raximahullah ku yidhi, ninkaas aad aragtay dhimashadiisu waxay muujinaysaa kufrigiisa ama gaalnimadiisa. Madownaantiisuna waa maalkiisa. Ninka kor taagnaa oo dhaqayayna waa nin ka khiyaamayay maalkiisa. Sidoo kale nin kale ayaa wuxuu Ibnu Siiriin u sheegay in uu riyadiisa ku arkay nin samada ka soo laadlaada oo silsilad ku xiran. Sidoo kale wuxuu yidhi, ninkaas jirkiisa kala bar waa uu ka madoobaa, barka kalena waa uu ka caddaa. Sidoo kale wuxuu yidhi, ninkaasi wuxuu lahaa seen u eg sida seenta dameerka oo kale. Markaas buu Ibnu Siiriin raximahullah ku yidhi, ninkaas aad riyada ku aragtay waa aniga. Jirkayga kala barka oo caddaanka ah ee aad soo aragtayna waa wirdigayga oo aan maalinkii sameeyo. Niska kale ee madowna waa wirdiga aan habeenkii sameeyo. Silsiladda aad aragtay oo aan samada ooga soo laadlaadana waa tasbiixdayda oo samada aadaysa. Sidoo kale seenta aad aragtay ee u eg sida seenta dameerka oo kalena wuxuu yidhi waa dayman aniga la igu yeelan doono oo weliba aan dhiman doono ka hor inta aanan gudin. Kadibna waxay riyadaasu noqotay isla sida uu ku fasiray Ibnu Siiriin raximahullah. Sidoo kale nin kale ayaa intuu u yimid wuxuu u sheegay inuu haweenay guursaday oo kadibna uu riyada ku arkay iyadoo jooggeedu uu aad u gaaban yahay oo midabkeeduna uu madow yahay. Kadibna wuxuu Ibnu Siiriin ku yidhi, madownaanteedu waxay tilmaamaysaa maalkeeda ama xoolaheeda. Sidoo kale wuxuu yidhi jooggeeda oo gaabanna wuxuu muujinayaa in uu gaaban yahay cimrigeeda. Dhab ahaantiina waxaa la sheegaa in gabadhaasu aysan sii noolaanin wakhti dheer oo ay ajasheeda u timid, kadibna waxaa xoolaheedii ka dhaxlay ninkeeda.
Fasiraadda riyooyinku waa arrin dhab ah oo xaq ah oo jirta. Nabiyullaahi Yuusufna calayhi salaam wuxuu ahaan jiray mid riyooyinka fasira. Fasubxaana Allahi fii khalqihi wa tandiimi kownih. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.